Meesha ugu jiraa 9 saac habeennimo aadaanka markaa maqlay cunugtii oo igu soo kacdo anigoo ooynaysaa soo kacay. Haddaa imaado iridi waxaa taagan askar iyo maxaa la dhahay baashi dadka duminaysay.
Hadda anaka yuhuud ma nihi, dad muslim aan nahay oo meeshaas dowladeeda madaxeeda ku deganeed. Dowladda aan ku deganeed hadday noo soo qaadatay cagaf cagaf iyo hub na soo dhex dhigtay sidii yuhuudi oo kaleente, madaxweynaha kama filanaynin shay dabdamiska oo intaasoo sano deganeed oo ku waxweysay. Cuuryaanaa noo joogtay, odayaal waayeelo ahoo cuuryaamaha noo joogay, dad wada qalanaa noo joogay, anaka aan filanaynin. Inkastoo noola digay, anakoo haddana wargelin kale noola soo siinaa, habeen 8 sac noolagu soo kalahay. Haddaan soo kacnana guryaha noolagu celiyey. Maalintii inkoo alaabteeni waxay dhan ku jirtaa meeshii nalagu soo jajabshay. Hadda anaka yuhuud ma nihi, dad muslim aan nahay oo meeshaas dowladeeda madaxeeda ku deganeed. Dowladda aan ku deganay hadday noo soo qaadatay cagaf cagaf iyo hub na soo dhex dhigtay sidii yuhuudi oo kaleente, madaxweynaha kama filanaynin. Taasna waxaa waaye nin gaal ee xataa ummadda inuu saas ugu bini-aadamka saas kama dhexayso. Marka waxaan u baahanahay in gargaar deg dega eh noola soo fidiyo. Waxaana la yiri dhulul aan la siinayaa meel hebel, dhul 200 oo boosaan la haayaa, 200 oo boos meel kuma sheegno. Madaxweynaheenna waxaan ka sugaynay inuu idaacadaha xataa meel ka mid inoo soo istaago. Dadkayga way ku mahadsan yihiin, meesha waa loo baahan yahay, asiga kama hayno.
Horta waxaan ahnay hooyooyinkii madaxweynaha magac iyo maqaam u yeelay oo intaas u dhimanayo una dhimrinayo ayaan ahnay. Waxaa waaye maanta meeshaan waxaan ku wada joognaa 8 qoys oo hal qoys kusoo wada qaxaan ahnay. Waxaa waaye baaqa aan dirayno waxay tahay baaq islaamnimo. Ma ahan madaxdeena inaan baaq u dirayno, ma ahan madaxdeena inaan baaq iyo calaacal aan u dirayno, ma ahan. Waa baaqa islaamnimada, waa baaqa laa ilaaha illa Allah maxamedun rasuulullah. Waxaa waaye hooyooyinka meesha wada taagan, masaa'ibta meeshaas ka dhacday Ilaahay wuu arkayay, waxna kama qarsooneen. Ilaahay waa maqal badane, waana arag badane. Waxaa waaye madaxda muslimiin hadday ku jirto, islaamnimo ku jirto, waxaan leenahay arrintaana kasoo damqanan. Iridi waxaa taagan askar iyo maxaa la dhahay baashi dadka duminaysay. Qabababababababa saasa u hay, Ilaahayaa ila ognaan hadal beenaa ku daray. Qababac jug jug jug, war maxaa dhacay, war saama, war saama. Aniga dhuxul yar iyo meesha wax yaraa ku gataa dhuxul iyo waxaas, wixiina waa layga jajabtay. Adduunya oo dhan waa isku baduuqsantay, alaabtii dhan waa isku baduuqsantay. Hooyo Soomaaliyeed anoo ah saas in la yeelan, madaxweynaha midaa ka sugaay ma aheen, madaxweyne Qoorqoorna midaa ka sugaay ma aheen, ka kalena midaa ka sugaay ma aheen, baarlamaanka midaa ka sugaay ma aheen, maxaa ra'iisul wasaaraha midaa ka sugaay ma aheen. Waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaa badan leh, cid islaameed hadda kusoo kor qaxnay meeshaanaan joognaa, inay sida ugu dhaqsiyaa badan leh meeshay noo geynayaan, ay noo yeeleen, ay noo daryeeleen, inayna geeyaan rabnaa.
Waa tahay. Mas-uuliyiintiidii ku matalaysay baarlamaanka iyo wasiiradii.
Ballanqaadka annagoo ku jiifna oo sugayna wax walba hanoo loogu dhex daro, ballanqaadka sugayna, ballanqaadka waxaana loogu bedelay 9 saac habeenimo inaan la qabsado, sidii inaan nahay Falastiin oo yuhuud qabsatay. Saasaana loola dhaqmay. Falastiin oo yuhuud qabsatay waana loola dhaqmay. Barasho aanan ku haysan, koronto lacag la'aana ku haysan, biyo lacag la'aana ku haysan, ayay noogu dartay inay warqado iyo hanjabaad iyo say doontana yeesho. Ma ahayn Habargidir oo keliya Dabdamis, magaca Soomaaliyeed bay ka koobnayd. Magacu waa ku dhacay, wayna ku soo horreeyeen, odayaasha ordahayna way u badnaayeen. Hooyooyinkaas oon cid u turtay iyo cid hooyo ay u yihiinba aan la garanaynin, uma ahan ilmahooda oo keliya hooyooyinka. Hooyooyin waxay u yihiin ummadda Soomaaliyeed, ama madaxweyne ha ahaado ama sargaal ugu hooseeya ha ahaado. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahayga subxaana wa tacaala ah ayaan u mahad celinayaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee idaacadaha localka ee u shaqaynaya ummadooda, ee meesha aan tagnay barakac iyo orod aan ku tagnay, hadday tahay Caligorob dhexdiisa, hadday tahay Jiingad Juqa, faanaal qoys iskula kordhoobanay, noogu soo galeen oo noogu imaadeen, shucuurteenna nala qaybsanayaan, ee dhibaatadeenna nala qaybsanayaan, caalamka ay ku baahinayaan, caalamka tusaayaan. Horta dhalinyaradaas waa u mahad celinaya oo idaacadaha localka ka socda. Tan labaad, cabashadeenna waxay tahay waa sida idaacaduhu nooga imaadaan. Waxaan nahay haweenkii, hooyooyinkii deganaa xaafadda Dabdemiska. Hooyooyinkaas oon cid u turtay iyo cid hooyo ay u yihiinba aan la garanaynin, uma ahan ilmahooda oo keliya hooyooyinka. Hooyooyin waxay u yihiin ummadda Soomaaliyeed, ama madaxweyne ha ahaado ama sargaal ugu hooseeya ha ahaado bay u yihiin, laakiin cid ay u yihiin hadda lama yaqaano. Sababtoo ah aan saa u leeyahay, dee ilmahoodana cid u turaysa male haddii hooyo loo turi waayo. Marka waxaan cabashadayda hadda waxay tahay, horta madaxweyne ha ahaado, taliyo boolis ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, cidduu doona ha matalo.
Ciday u tureen ama ciday u daneeyeen ama ciday hadda aan isleeyahay u maqan yihiin ma jirto, laakiin caalamkaan ogeysiinayna, ummadda muslimiintaan ogeysiinayna. Midda kale waxaan ka hadlayaa marka leeyahay Habargidir, ma ahayn Habargidir oo keliya Dabdamis, magaca Soomaaliyeed bay ka koobnay. Magacu waa ku dhacay, wayna ku soo horreeyeen, odayaasha ordahayana way u badnaayeen. Ma ahayn oo keliya Habargidir. Markii magacaas loo bedelo Habargidir laho, dhibkii koowaad nagu dhaco, wiilkii koowaad oo naga dhinto sharafta lahaa ee muwaadinka noo dhimanayo, biyahaas lagama goynayo, Dabdamiska dhahay loo dilo dartiis, markaasaa magacaas uu saas gooni ugu baxay, waana loo daaya maadaama dhibkii uu dhacay. Dhibkana hadduu dhaco hal meel kuma, dadka dhan kuma wada dhaceen. Hadduu hal qof uu wuxuu dhibka uu yahay, masiibada ay tahay, hal cidun buu ka dhalan lahaa. Guddiga noo ordahayay ay u badnaayeen ahaayeen, saasaa magacuu ku baxay. Laakiin Jilic iyo Jareer magaca Soomaali ay ka kooban tahay Dabdamis la deganaa, nin walba waqtigu doonaa soo dego. Anigaan aad ii jeeda 13 sano yar ayaa iga dhimana deganaanshaha deganahay. Dowladdana nabadaas aan ku deganin ma ogiya dan gooni ay noogu qaban jirta ma jirto. Annagoo dowladda kule xaquuq, dadka kitaabka u martay aan nahay, waxbarasho aanan ku haysan, koronto lacag la'aana ku haysan, biyo lacag la'aana ku haysan, ayay noogu dartay inay warqado iyo hanjabaad iyo say doontana yeesho. Ultima waxay marka ugu dambeysay samaysay ballanqaad ee Qoorqoor ka qaaday iyo odayaashii matalahaya deegaanka. Ballanqaadka annagoo ku jiifna oo sugayna, wax walba hanoo loogu dhex daro, ballanqaadka sugayna, ballanqaadka waxaana loogu bedelay 9 saaco habeennimo inaa la qabsado, sidii inaan nahay Falastiin oo Yuhuud qabsatay. Saasaana loola dhaqmay. Falastiin oo Yuhuud qabsatay waana loola dhaqmay. Dee annagana sidii waxaa noqonay dooro qoyday.